Ducada bidahri lghaybka ah, malag muwakal baa qofka madaxa u fadhiyo aamiin u dhahaya. Adigana intaasoo kale Allah ku siiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa gabdhaha carruurta ay ka xanuunsanaysa carruurta Allah u caafiyo, inta ay ka xiran tahay Allah usoo sidaayo, inta ay ka luntay Allah usoo hadiyeeyo, inta haysatana Ilaahay subxaana wa tacaala kuway ku indhaqowsadaan Allah uga dhigo, inta ganacsiga haysatana Ilaahay subxaana wa tacaala ganacsigooda xalaala Allah u barakeeyo, dhibaatada iyo masaa'ibta Allah uga ilaaliyo, kuwa khayrka uga faa'iidaysto, cibaada uga faa'iidaysta Allah naga wada dhigo. Gabdhaha stresska iyo dhibaatooyinka iyo wiilasha labadaba ay haystaan Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ka saaro, nolol waasica Allah geliyo, nolol ay ku degaan ay ku xasilaan Allah siiyo, inta haysatana Allah u sii ziyaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xumaanta iyo dhibaatada kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka qabtay Allah naga dhigo, inta xumaanta iyo dhibaatada ku jirtana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ka soo saaro, shaydaanka iyo masaa'ibtiisa Allah naga ilaaliyo, kuwa khayrka isu jeclaada Allah naga dhigo, kuwa khayrka isu kaalmaysta Allah naga dhigo, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunkiisa lala soo saaraya nebiyadii, sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta Allah nagu daro, khaatimadeenna Allah wagaajiyo.